Jabhadda argagixisada ah ee Ciise ee uu maamulo ama uu dabada ka wado Ismaaciil Daaquud oo saaka hiirti waaberiba dagaal gaadmaa kusoo qaaday deegaanka loo yaqaano Dayac. Balse sidaa halkaasiba ka aragtaan, markiiba arrintaasi waxaa ka jawaabay oo ka falceliyey ciidamada madaniga ah ee beelweynta Samaroon.
Intaan isku ridnay qoriga ugu badantay laba xabaa ka dhacday, midhmidhii bay ka yaaceen, buurtiina waa nagaa qabsanay. Xaggan usoo socdaa, xaggan usoo soco.
Waa nimanka orod badana, qorigiiba laba xabaa ka dhacday. Waa niman xabadda ka dheereeya oo gaadhina aan lagu qaban karin MiG 17 mooyaane. Halkaas ayaa markiiba ciidamada madaniga kaga kaceen, waanay baacsadeen oo markiiba waxay dhaafiyeen xuduudka Somaliland iyo Etoobiya ay wada leedahay. Gul iyo gobonnimo baan leeyahay, gul iyo gobonnimo Ismaaciil. Maanta Ismaaciil Daaquud waxaa u taalo oohin fara badan. Sidoo kale waxaa idugula wadaagi doonaa oon muuqaalkeenan idugu hayaa cuqaashii iyo waxgaradkii iyo caaqiladii iyo solaadiintii beelweynta Samaroon oo iyaguna runta indhaha ka saaray Ismaaciil Daaquud iyo Soomaaliya iyo cadow kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay oo kusoo duulay gobolka Awdal. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeena oo idigula wadaagi doonaa. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay marka koowaad kanaalka soo booqatay, mid fadlikum subscribe dhac inoogu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaaro, share-ta like-tu waa hil qarane kaga gariira ayaa idin leeyahay. Iska tuutuujiyay TikTokgenana inoo booqda oo follow-ga inaga soo qaraaca baa idin leeyahay. Halkaasina aynu ka wada soconno. Sidoo kale gobgobi dhashay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oo si rasmiya ugu galabal qodobada idin hayo maanta, hiirti waa beriba nimankii argagixisada ahaa ee Ismaaciil Daaquud uu dabada ka waday ayaa dagaal gaadmaa soo qaaday. Halkaa iyo xuduudka Etoobiya halkaasi kasoo gudbeen, deegaanka halkaasi ugu xigay oo Dayac loo yaqaano ayay kusoo duuleen. Hase ahaatee wax allaali waxay ka faa'iideen ma jirto halkaa iyada ah. Kabahoogunba ka yaaceen oo waxa weeye qoryahoogiiba ka yaaceen oo maxaabiis bay ka yaaceen oo halkaa waxaa ku fara saaray oo isla markiiba ka baacsaday ciidamada madaniga ah ee beelweynta Samaroon ee aagagaasi isku ballaariya hadda gacanta ku haya. Nimankii wixii yaraa gaadiid isku soo urursadeen iyo wixii yaraay isku keenkeeneen ee ay googaradaha usoo xidheenba, nimankiibaa cagta mariyay. Geesiyaashii la holin waayey ciidamada madanigaabaa mar quraata yaa gacan iyo lug wax ay mariyeen intay kala garan waayeen bay wareen. Badhna way hayaan, badhna baxsadkii halkaa iyo Etoobiya ayay galeenay ka gudbeen. Waa guul weyn oo usoo hoyatay. Aagag fara badan oo nimankaasi isku ballaarinayeen oy fadhiisimo ka samaysteenna maanta waxaa gacanta ku qabtay ciidamada madaniga ah.
Intaan isku ridnay qoriga ugu badantay laba xabaa ka dhacday, midhmidhii bay ka yaaceen, buurtiina waa nagaa qabsanay. Xaggan usoo socdaa, xaggan usoo soco. Hadda bacda maxaa ugu jiray? Waa reerkii Ciise Waraabe dee hilibka qurminaya, dee intuu qurmisanaya waa iniga arkaya dee. Ninkii Ciise Cilmi Meer Gelle ninkii taagnaa lahaa mee kuwa oo reerkii baabay. Ararkana maxaa galay? Halkan waa maxay meeshay? Reerkii sow kaa baabay iska yaacayow.
Waxa weeyaan waa koobkii uu shaaha ku cabayey markii aan xabadda ku riday Ciise Waraabe.
Ama koobkii baad ka soo qaadatay adigu?
Koobkii macashaayana cabay.
Shaahi baad markaa oo shaaba koobkoogiiba.
Kii uu ka hordan cabay.
Ilaa xarir saa u qabo, xarirna dhow laga yaacaya, toos baa looga yaacaya xarir.
Haddaan bilaabay.
Xarir ku qabo ilaa dayacna ugu qabo, dayacna ugu qabo. Gebigeedu waa meesha wataa eega annaga iska haysano.
Xariirad bay haystaan oo dayac bay haystaan oo buurihii Xariirad u dhawaayo o dhan ay dhufisyada ka dhigteen nimankaas argagixisada ah ayay gacanta ku dhigeen ciidamada madanigii. Goobihii ay fadhiyeen ee welibana taliyayaashoodu ay fadhiyeen ay ka bacsadeen waa kuwa inoo soo duubay ee ina tusay ee inala wadaagay. Sida oo kale goobo galo badan oo ay fadhiisima ka dhigteen ayay gacanta kaga dhigeen ciidamada madanigii oo nimankii ka faramaroojiyeen. Waxay soo ordaan bay halkaa kasoo wareegaanba, meel walba waxaa ku diyaarsan ciidamada madaniga ee la hollin waayey oo cagta marinaya.
Waka waka cawyahoogii, waka waka cawyahoogii iyo gogolahoogii way ka carareen. Ma aragtaa? Waa ruux mashamadiyo xidhan jiray maayo waxani. Waka dhufaysadoodii, waka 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 dhufaysadoodii. Maxaa soo eryanaya iyaga? Allaayo haba Waxaas cunto ku karsanayay kor. Waka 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 waka.
Meelihii ay xaar Ciise dhigdhigeen ee hilibka ku qurubsadeen ay daasadaha yar wax ku karsanayeen, maanta ciidamada madanigaabaa haysta. Waa guul iyo gobonimo weyn. Laakiin xogta rasmiga idi hayaa waxay tahay halkii Jabuuti ciidamo badan oo ciidanka Jabuuti ka tirsan ayaa laga soo daabulay oo dareyskii laga bedelay oo la doonayay in lagu xoojiyo argagixisada. Sidoo oo kale taliyaha madaxtooyada Jabuuti ayaa isna jiidaha hore, welibana halka ay Jabuuti iyo Somaliland xuduudka ka leeyihiin, isna ku sugan maanta oo imid oo waxoogaa hub ah keenay. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle halkan af labadii furtay oo kuwii Qadar ahaayo, Sacuudigii iyo Soomaaliyadii iyo waxbuu la hadlaya, uu leeyahay gargaar deg dega baa loo baahan yahay, rasaas baa loo baahan yahay, saanad military baa loo baahan yahay, calaf baa loo baahan yahay, wax ay cunaan baa loo baahan yahay. Ilaan maalin walba waa kuwa soo jabaya laga soo eryanaya intii yarayda shalay tolo loo soo dhiibaynaya. Ninka halkaasi ku sugan, insha Allah waxaan rajeynayaa ciidamada madaniga amba ciidamada qaranku soo qabtaan ay gacanta kusoo dhigaan. Ciidamada dariiska laga soo dhigana waa kuwii shalay toole laydugu hodi gaadhay baan leeyahay. Ciidamada madaniga ka digtoonaada. Intaa la keenay halkaa la dhigay waa in kayd loo dhigay oo loola gol leeyahay dagaalada dambe ee lasoo qaadi doonay gaadmada ah in qayb lixaad leh ay ka noqdaan. Haddabana waxaa la yaab leh oona aada ugu qoslay nimanka la baacsaday ee la eryaday ee la jabiyey ee xuduudka la dhaafiyey ee Etoobiya la geliyey
Waa kuwa yaacay Ciise, waa kuwa yaacay. Dhig waryaa.
Ee halkaa la mariyey eedun arkaysaan ee jabay ean waxba u harsanayn ee maalin walba inta la keenaba ciidamada madaniga cagta marinayaan, maxaabiis iyo waxyaacay iyo wax dhintay ay u qaybinayaan. Minus to minus to minus to minus unbaa lagu jiraa, moogta hawshu waa wada minus unbay sii gelayaan. Ee haddana lasoo wado in yaroo kale oo gogorada xidhan maalin walba ayaa markii ay yaaceen ay jabeen, ay hadda jabeen ee xuduudka laga gudbiyey ee Etoobiya halkaa ka galeen, bay niman yaroo masaakiin oo Oromo ahoo beerahooga iska qodanayo iska shaqa imiday bay intay qabteen bay fidhiyo la dul istaaganayso. Maroon baa tahay soo maaha? Maxaad dhulkayga ka soo doontay? Saylac annagaa lee.
Maya.
Ee Axmed baa tahay.
Jaarsaan.
Sheeg waraa hos.
Sheeg adu.
Wallahi jaarsaan.
Waraa hos.
Sheeg. Sida ninkii hore.
Hos waraa.
Sheeg. Eeg, waxaa keenan dhulka ka horeysa.
Maxaa ku keenay dhulkan? Maxaa ku keenay?
Maxaa ku keenan?
Shaqa doon baan ahay walaal.
Shaqa doon baad ahay.
Aa.
Haye, shaqa Ciisaad ka qabanaysa?
May.
Haye, maxaad ka qabanaysa?
Shaqa beeraha iyo.
Halkanna Samaroon baa kuu soo diray.
Beer baa halkan leedahay.
Wadada ay soo marisay.
Haye, dhulkaygaad geedagedinaysa haddana?
May walaal.
Haye, Saylac baad ka timid?
May.
Saylac rag baa la
Laa ilaaha ila Allah. Baya nimanka halkoogii u yaaceen dhulkoogii nabadda ka dayeen iyo inay ku badbaadaan oo lagaga hadho bay intay qaqabteen bay meel yar fadhiisteen labadaa masaakiin oo say yidhaahdeen ay sida oreysana alla jilicsana, alla jilicsana. Markaad jabtid si fulxun welibana aad u jabtid, cagta lagu mariyo, ragga raggaay libaxyada ahaaye raanta lahaa ay mar quraata ku dubtaan intaada baxsadkaaguna show intaasay ka dayaan libin oo meel aan libin ku jirin. Waxaan leeyahay raggaa Oromana soo eryado dhinacina kasoo bacsada oo waxaani wax lasoo dhaweysta maahay, feedhaha kasoo laaba. Yaa maanta dhulku waa nabad, arliga waxaa haysta ciidamada madaniga ah. Wixii isqajaanimo la yimaada ee xaar Ciise la yimaada iyo hilib qurmay iyo daasado yaryar iyo caagado yaryar iyo uskagna ciidamadaasaa gacanta ku dhigi doona, cagtana marin doona. Wax ay qabteen oo maxaabiisa iyo wax dhintay oo miidkoogu meelaha waran yaho waraabuhu uu roqo iyo baryaacayn bay ka dhigi doonaan. Intaa wax ka badan nimankani ma hayaan. Niman maaha dhayal dhayal loogu soo dhici karo, loo soo geli karo, dhulkooga lagu hungurayn kara ee waa niman birta kaa aslaya. Marka ay timaado goobaha nafwaaga waa niman libinta qaata. Soo socda baan leeyahay Ciise Waraabe. Waxaan leeyahay qofkaa yaree foosha xun lee cadka noqday ee Ismaaciil Daaquud, inta kuu hadhayna soo wad. Beritoonna Eritrea halkaa kaa soo geli doonto, afar hablood kuusoo diri doonta. Halkan kale waxaa kaa soo geli doonta jabhadii Canfarta, adigoo haraga lagu moodo nigisiro xunoo jilcay oo islaan 90-kii ka tagtay baa lagaa soo dhex qaadi doonaa. Halka yaraad ku jirtid way kuu dhammaato, waxaagu waa gabagabo, wax kuu hadhay ma jiro. Maxaabiistoodiiba maanta gacanta ku hayaan ciidamadeena madanigii.
Maxaa ka soo doontay meesha?
Waar anigu
Hadal. War hadal.
War hadal. Hadal, hadal, maxaad ka soo doontay meesha? War waan ku dilaya, maxaad ka soo doontay meesha?
War wallaahi ma.
War hadal baan ku.
Marka hore looga taag heli maayo. War dhulkan rag baa leh, ade rag baana kaaga horeeya. Ha hungureyne, intaada ku eekow. Ismaaciil kugu gumaysto, intaada iska fadhi. Ya laba dhibaataha isku darsan, Ismaaciil oo ku gumaysta iyo intuu qori kuusoo dhiibin ku dhaho rag lasoo dagaalamo naftu kaa soo baxda, labadaa ha isku darsanine, intaada iska fadhi. Loogu taagi waa marka gacanta lagu dhigana waa kaa cabaadaya ee bacacdaa gurayaynu arkaysaan halkaa ay la martay. Guriga gobonimo baan leeyahay lasku soo urursay Awdal, laakiin raggii raanta lahaa baa jooga, raggii lahaa ee u dhashay baa jooga, ee Alsamarooniya dhulkooga difaacanaya, qarankooga difaacanaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale goobahaasi kusoo qulqulaya. Waa guul baan leeyahay taasina, in ciidamada qaranku ay goobaha imaadaan oy argagixisooyinka gacan ku dhigaan, oo waxa ciidanka madaniga gacantay lugta mariyaan mooyaane, iyaguna waxa dhanka kala jooga ay gacan iyo lug mariyaan. Dowladda waxaan leeyahay, ciidamada madanigii wax kastay xaq u leeyihiin oo ay u baahan yihiin oo dalkooga iyo deegaankooga u difaacaya, waa inaad la garab istaagtaan. Cadowgu meel walba waa iskaga habarwacanayaa, wixii uu helo ayuu isku soo geynayaa, u marba ugu talagalayaa in uu ku dumiyo Somaliland iyo waxa weeyaan deegaamadeeda, oo uu halkaa Jabuuti ku ururinayaa oo uu keenayaa. Dee hub nin ridaa haddaanu jirin oo ku dagaalgalo goobaha nafwaaga la aado, ragga wax iskaga idhaahdaa, dee keligii dhici maayo, waxba tari maayo. Intii yarayd ay haysteen saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood way soo direen oo ay tegeen labadaa meelood oo mar hore ciidamada madanigii badhna ay afmaris ka dhigteen, badhna ay luqluqasho ka dhigteen. Hal meel baa hadhay, halkaa meelna insha Allah ciidamada madanigaaba lugta mari doone. Laakiinse wixii calaf iyo saanad iyo saadba ay u baahan yihiin waa in gacanta laga saaraa. Ciidamada qarankana dee waxaan leeyahay halugoynina, wax laga lugooyaaba meesha ma yaale. Ciidamada madaniga waa ku filan oo agta intan marinaya. Ciidamada qaranku sida awalba ay u sugi jireen xuduudaha ha u sugaan oo shaqadoodii ha qabsadaan, laakiin ha u daayaan ciidamada madaniga. Ciidamada madanigiina iyaga waajibaadkooda gudanaya, waa intanna iyaga cagta marinayo ku filan. Laba meelood hore way cuneen, meel baa u hadhay. Meeshana marka insha Allah lasku soo ururiyo, lasku keenkeenay, lasu soo gaadhsiiyo ee lasoo diro bay iyagana ay ku ruqaasan doonaan haddii Allah awooda la idmo. Haddaba waxaa guula in cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii gobolka Awdal, beelweynta Samaroon, go-aan buuxa maanta uu qaatay oo una isku raacay, dagaalna ku dhawaaqay, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo cadowga duulaanka ahna uu runta indhaha ka saaray.
Gumar Statena ma ogolin, Awdal Statena ma ogolin.
Beelaha Gadabuursi waxay si mug iyo miisaan leh u garab taagan yihiin dowladda Somaliland, oo ah dowladdii ay gacmahooga, maalkooga iyo hantidooda iyo nafba iyo maalba ku bixiyeen.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Odayaashu warkoogu way caddeeyeen, go-aankooguna waa cad yahay. Somaliland inuu qarankoogu yahay halkaas ayay ka caddeeyeen. Naf iyo maal iyo wax walbana way u hureen oo tan maanta ugu dambeyso muuqato oo qoyan.
Maadaama ay yihiin dadkii usoo dhistay dowladda.
Now difaaca baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonaa haddii la difaaca. Maalina maalin lagu dari maayo.
Maalina maalin lagu dari maayo, waan ku dhammaystiri doonaa difaaca. Wixii deegaamadeeda kusoo duulana waxaanu marin doonaa cagta, cagta ayaanu marin doonaayo. Waxay noqon doonaan wax barhkoodna dhintay, barhkoodna maxaabiis aanu u haysano, barhna ay yaaceen. Inta yaacdayna ka daba hari mayno, halka uu yaacay baynu kaga daba tegi doonaa.
Gadabuursinimaan aqoon baa damca, taariikhdaa ku tusi doonta nin walowba.
Taariikhdaa ku tusi doonta.
Aanaanu ahayn dad la damci karo oo dhulkooda loo soo hunguroon karo.
Xukuumaddana waxaan leenahay isu kaayadaa.
Xukuumaday isu daa, anu horaan idiinku sheegaye. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay ciidamada madaniga ah u daaya Ismaaciil Daaquud iyo argagixisadan yar uu dabada ka wado ee uu deegaamada doonayo in uu ku carqaladeeyo oo uu wax ku yeeleeyo, Somaliland uu dhibaato kusoo gaadhsiiyo. Ciidamada madaniga ah loo daaya. Ciidamada qaranku waxay soo yaacay, soo baxsaday qabqaban doonaanay beelaha xuduudkay ku sugan yihiin. Laakiinse waajibaadka maanta Ciidamada madaniga baa gudanaya. Dee waydan arkaysaan guulaha ay kasoo hooyeen dagaaladii ay galeen iyo maxaabiista gacanta kusoo dhigeen, iyo in aan marnaba la jebin oo aan laga adkaanin, mar walba kuwa libinta le iyagu ahaayeen. Waydu arkaysaan. War muuqaalka share gareeya, cadowga uga rida daaqadaha baan idin leeyahay, gaadhsiiya cid walba oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku cadow. Inta ku kulmtano muuqaalka xiga, haddii la wadalin, waxaad iga tagaa sidaasyo nabaadino.